Kadib 25 kursi oo magaalada Baraawe oo ahayd deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed oo lasoo gabagabeeyey, waxaa dib u bilowday qabashada 19 kursi oo ku harsaneyd magaalada Baydhabo oo maantana lix ka mida la doortay. Ragga kusoo baxay tartanka maanta oo ka koobnaa lix xubnood oo ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, laba ka mid ah waxay ahaayeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana wasiiro ay ka ahaayeen wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo ganacsiga. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa nin dhallinyaro ah oo isagana baarlamaankii sagaalaad xubinka ahaa. Waxaana goobta doorashadu ay ka dhacaysay goobjoog ahaa guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed, ururada bulshada rayidka xubno ka socda iyo korjoogta caalami ah. Waxaa sidoo kale goobta doorashadu ay ka dhacaysay amnigeeda si aada u sugayay booliis ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka AMISOM. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta lagu doortay magaalada Baydhabo oo la hadlaya ergooyinkii doortay, islamarkaasina u ballanqaadaya mustaqbalka inay ka shaqeyn doonaan danaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan danaha qabaa'ilkii soo doortay.
Ka dambeyntii waliba faday intii aan mahadnagu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isunagadii nabadoon Soomaaliyeed oo qabiin ku lahay sidii dalka inka hirgeli lahayd ama ku dhihi lahayd doorasho xor iyo xalaale, iyadoo uuna ogna siyaasado isdiidin ee dalka ku jari. Saas daraaddeed marka isuna ka dhiiridi intii isunagadu dowlad goboleedka inka horeeyay ee bilaaba doorashooyinka, sidiisa ku warqabtaan aqalka sare waliba haytay doorashooyinka inka horeeyay ee lagu bilaabo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahayd.
Run ahaantii sharafayn ata antii ergidii liin holi kursiga hoob 275 codshooyay aamiinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maba ku rajeeyay oo ku tuugay intii in fududa insha Allah. May faday doogma badiyaano.
Insha Allah waxaa idin ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay idmo, in si cadaalad leh, hufnaan leh, waxgarad leh, cilmi leh aa idinku shaqeeyo insha Allah. Waqtigoo iska yar waa isa joognaa.
Waa og tahay inaan kulli inta aan sheegahayo mid walba intii aan siyaasadda ku jiray, maadaama aanan ku cusbayn, aan ka soo halgamay, wax badanna aan ka soo qabtay. Waxaad adinkuna xaqiijiseen in danihiinna iyo maslaxaddiinna.
Guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo wada dadaalo ku aadan dadejinta iyo dhammaystirka howlaha doorashada ayaa la rajaynayaa maalmaha soo socda inay soo saaraan liis kale oo ay ku shaacinayaan doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Siraaji Shaysaa, warbaahinta qaranka,